Israa'iil oo isaga baxday heshiis 5 sano oo xabadda lagu joojinayo Marinka Gaza, kaasi oo ay soo bandhigtay dowladda Masar, xilli dhanka Xamaasna ay aqbaleen. Haddaba sababtu waa maxay? Dowladda Iiraan oo Maraykanka ku eedeysay in dembiyo dagaal uu galay kadib markii uu duqeeyey xabsi ay ku xareysnaayeen maxaabiista Afrikaan ah oo ku yaala gudaha dalka Yemen. Sacuudiga iyo Jaynaha oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyaan dagaalka dhex maraya Bakistan iyo Indiya. Sababtu haddaba waa maxay? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil gebi ahaanba ay diiday in ay Xamaas la gasho heshiis lagu soo afjarayo xabadda ka socota Marinka Gaza, waxaana uu heshiiskan dhigayaa muddo 5 sannadood ah, iyada oo dhanka Xamaasna ay sii deyn doonto dhammaan maxaabiista Gaza ay ku haystaan. Heshiiska waxaa markii hore soo hindistay dowladda Masar xilli waawaanta ay dhinac kaga jirtay dowladda Qatar, waxaana laba wafdi oo ka kala socda dhanka Xamaasa iyo sidoo kale dhanka Israa'iil ay ka kala degeen Qaahira iyo Dooxa. Wafdi oo hogaaminaya Khaliil Al Haya ee dhanka Xamaasa ayaa tegay Masar si ay markaa u kala warqaataan iyaga iyo dowladda Masar, halka sidoo kale ninka Mossad hogaamiya David Barnea uu isna tegay Dooxa si ay war u kala qaataan Qatar oo ay iyadana dhinac heshiiska ka wada in la gaaro. Qatar ayaa waxa ay mar hore sheegtay in heshiiska uu imika dhowdhow yahay oo uu meel fiican marayo, laakiinse ay maanta ugu dambeyn dhanka Israa'iil ka soo baxday in gebi ahaanba ay isaga baxeen oo ay diideen heshiiska 5ta sannadood ee lala gelayo ururka Xamaas, sidoo kalena lagu soo afmeerayo dagaalka Gaza, weliba hal sababood darteeda. Israa'iil waxa ay u sheegtay dhexdhexaadyaasha Qatar iyo Masar iyo Maraykanka in haddii shantaasi sano heshiis ah la galo, dagaalkana la joojiyo, ay Xamaas dib hubka u sii guran doonto, dagaalyahano badan ay qoranayaan, taasina ay khatar ku tahay dowladda Israa'iil sida ay sheegeen. Waxa ay aaminsan yihiin haddii ay galaan heshiiskan in Xamaas ay dib isku soo dhisi karto oo ay markaa noqon karto awood mar kale soo weerarta Israa'iil, sida laga soo xigtay wafdiga Israa'iil ee tegay Dooxa. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa isaguna diiday heshiiska 5ta sannadood ah, waxaana mar uu ka hadlaya uu sheegay in marnaba aysan qaadan doonin, maxaa yeelay waxaa hadda u muuqata guul ah in Xamaas ay ka guulaysan karaan sida uu sheegayo oo ay hubka ka dhigi karaan. Ma jirto ilaa iyo hadda caddeemo muujinaya in Israa'iil dagaalka Gaza ay guul weyn ka gaartay, maxaa yeelay dadka ku takhasusay dhanka milatariga waxay sheegayaan in ay aad u adag tahay in Xamaas laga adkaado, taasoo dhinaca kale barbar socota in Israa'iil ay maalin kasta dilayso kumanaan shacab ah. Haddii ay sii socoto dhimashada dadka lagu dilayo Gaza, ay keeni karayso in Israa'iil ay la kulanto cunaqabateenno caalami ah. Laakiinse Israa'iil oo u muuqata reer galbeedka iyo Maraykanku inay shafka u tumanayaan ayaa waxa ay dareensan tahay in dagaalka oo sii socda, dadka Gaza oo la dilo, waxa ay keeni kartaa in dadka Gaza ay dalbadaan in laga saaro marinka, taasina ay keeni karto ugu dambeyn in Xamaas ay ka adkaadaan. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanka uu gacanta kula jiro dembiyo dagaal oo waaweyn oo uu ka geystay gudaha dalka Yemen. Waa markii ugu horreysay oo ay Iiraan weerar ku qaaddo welibana ku eedeyso Maraykanka dembiyo dagaal tan iyo markii uu bilaabmay weerarada uu ka geysanayo gudaha Yemen. Kooxda la aaminsan yahay in Iiraan ay taageerto ee Xuutiga waxa uu Maraykanka u arkaa in uu iyaga oo la daciifiyo ay keeni karto in badda cas caadi loo adeegsado, laakiinse awoodda Xuutiga ayaa ilaa hadda meesha laga saari la'yahay. Maraykanka ayaana maalinba maalinta ka dambaysa kala kulmaya fashil aad u ballaaran.
Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka dembiyo dagaal, maxaa yeelay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji ee dowladda Iiraan, in ay duqeeyeen meelo shicibka ay ku badan yihiin, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka oo ay burburiyeen, dekedaha, xarumaha caafimaadka, xarumaha iskoolada, xarumaha oo weliba ugu dambeeyey kuwa maxaabiista lagu hayo. Sacda deegaanka la dhaho waxaa ku yaalay xabsi aad u weyn oo lagu xareynayay muhaajiriin Afrikaan ah oo u socotay dhanka Sacuudiga. Maraykanka ayaana maanta duqeeyey, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 60 qof oo u badnaa dadkii madowga Afrikaanka ah ee tahriibayaasha ah ee xabsiga. Laakiinse Maraykanka ayaan wax war ah ka soo saarin, marka laga tago in kumaandarka dhanka milatariga uu sheegay in guulo waaweyn ay Xuutiga ka gaareen. Marka laga tago in guulo laga gaaray, Maraykanka ilaa hadda waxa uu soo bandhigi layaa hal caddeyn oo muujinaysa in guul uu ka gaaray dagaalka uu kula jiro Xuutiga, iyadoo Xuutiga ay maalin maalinta ka dambeysa sare u qaadayaan awooddooda ay ku duqeynayaan Israa'iil, sidoo kalena ay maraakiibta badda cas uga caajinayaan. Waxaana sidoo kale barbar socota in xitaa diyaaradaha waxjaajuusa ee Maraykanka ay hawada ku soo ridayaan Xuutiga dalka Yemen, taasi oo muujinaysa ilaa iyo hadda Maraykanka in uusan guul ka gaarin. Dhinaca kale, si toosa ugama uusan jawaabin Maraykanka eedeynta ay Iiraan u soo jeedisay ee ku aadan in dembiyo dagaal Maraykanka uu ka galayo dadka Yemenna uu duqeynayo si maalaayacni ah, asaga oo raadsanaya madaxda Xuutiga. Ilaa hadda ma jirto saldhig weyn oo Xuutiga ay leeyihiin oo Maraykanka uu duqeeyey, waxaana taasi sabab u ah, ayaa layidhi, Xuutiga oo ugaarsaday diyaaraddii u soo basaasi lahayd Maraykanka goobaha Xuutiga uu ku gambado oo la dhaho MQ-9, diyaarad qaali ah adduunkana uu ka cabsado. Jaynaha iyo Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey in ay hurinayaan dagaalka Bakistan iyo Indiya, iyada oo dhinaca kale eedeyntan ay noqotay mid labada dowladood ay ka soo jawaabaan. Waa markii ugu horreysay intii ay bilaamatay ismaandhaafka Bakistan iyo sidoo kale Indiya in Jina iyo Sacuudiga magacyadooda la maqlo, waxaana lagu eedeynayaa Jina in uu aad u doonayo Bakistan in uu garab siiyo, maxaa yeelay waxa uu aad u necab yahay Hindiya oo ay inta badan dhulal markaa lagu muransan yahay isku haystaan, xag dhaqaalena ay isku taag la'yihiin oo isriixriixayaan. Bakistaaniyiinta ayaana sidoo kale waxay taageero ka helayaan dhanka markaa China, halka Sacuudigana uu si toos ah ugu wareegay Hindiya in waxyaabo badan uu ka taageero, waxaana ka mid ah soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee ra'iisul wasaaraha Indiya ay u sameeyeen ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay labada dowladood dhaqaale badan ayay ku harqinayaan labada dowladood si dagaalkooda uu markaasi u bilaabmo. Wasiirka difaaca ee Bakistan iyo kan xogayaha sirdoonka ama guddoomiyaha sirdoonka Bakistan waxa ay sheegeen in ay muuqato ifafaalo muujinaya in Indiya ay weerar ku soo qaado markaa Bakistan. Sidoo kale falanqeeyaasha dhanka Indiya iyo aqoon-yahanaduba waxa ay ugu tooqayaan Bakistan in ay kala qayqaybin doonaan, laakiinse waxaa hadda la sheegayaa in Indiya ay qarka u saaran tahay in weerar xilli kasta ay ku qaado milatariga Bakistan. Tani waxay ka dhalatay markii labada dowladooda ay daawade isku soo dhowaadeen oo ay qalabyadooda milatariga muhiimka ah ee keeneen xuduudka. Waxaa kaloo jirta in xitaa ay dibadda ka dalbadeen qalabyo kale oo dheeri ah si ay difaaca hawada u xoojiyaan. Isku soo wada duuba, Indiya ayaa waxa ay garab weyn ka heshay Sacuudiga, halkana Jaynaha uu Bakistan garab siinayo. Sidaad u aragto muuqaalka, like saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.